Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Barnaamijka Dhabka Hadal waxaan caawa ku falanqayn doonaa ama aanu ku eegi doonaa warar deg dega oo naga soo gaadhay dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo tibaaxaya in ay dagaal qarka u gaadhay in uu dhex maro ciidamada kala duwan ee ku sugan deegaanka Soomaalida, gaar ahaana ciidamada gaarka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska loo yaqaana iyo weliba ciidamada militariga dowladda Itoobiya ee ku sugan deegaanka Soomaalida. Magaalo ka mida magaalooyinka ku yaala deegaanka Soomaalida ayaa lagu soo warramayaa inay xiisadi ka taagneyd muddo dhowr beri ah, islamarkaasina ay qarka u gaadhay ama ay qarka u fuushay in ay xabadi dhex marto labada ciidan ee ciidanka militariga iyo weliba ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida. Bal waxa keenay ayaynu falanqayn doonaa iyo sida wax u dhaceen. Waxaa ila jooga Jaamac Gallad oo dabcan isagu warka la xidhiidha arrintaasi ama umuurtaasi la xidhiidha soo eegay, islamarkaasina xidhiidho kala duwan la sameeyey dowlad deegaanka Soomaalida iyo goobtii ay arrintu ka dhacday. Jaamac, soo dhawow, sidee wax u dhaceen, xaggeese wax ka dhaceen?
Aad baad u mahadsan tahay saaxiibkay Nuur Maxamed, adiga iyo dhammaan daawadayaasheenna hawada inagala socdaaba waan salaamayaa. Intaasi kadib, Nuurow, muddo hadda laga joogo qiyaastii toddobaad ayaa waxaa jiray in ciidamada militariga Itoobiya iyo ciidanka dowladda deegaanka Soomaalida ee loo yaqaano Liyu Boolisku ay ku jireen howlgallo si wada jira ay ku fulinayaan oo deegaamada dhaca xuduud beenaadka Somaliland iyo deegaanka Soomaalida ay marayeen, iyaga oo la sheegayay in la baarayo amaba maaragtay lacagaha sharci darrada ee la doonayo in dalka laga saaro ama la soo geliyo ay dabagal iyo baaritaan ku hayeen ciidamadaasi. Waxaana qayb uu ka ahaa howlgalkaasi lacag bedelidda dalka Itoobiya in dhowaalaba laga hadalhayey ee ku saabsan lacagta cusub ee lagu bedelayo tii hore. Haddaba meelo badan oo ka mid ah deegaanka Soomaalida ayaa dhibaato dhinaca lacag bedeliddii ay ka dhacday. Dad badan baa la boobay, dad badan baa xoolahoodii ay ciidamada militarigu si sharci darraha ku qaateen. Arrintaasi walaac weyn bay maaragtay shacabka gelisay, aad baa shacabku uga qeliyey. Meelo kala duwan ayaa dhibaatadaasi ay ka dhacday oo aan mar iyo labo iyo saddex ahayn. Yacni dad baa sidii wixii jeebka oogu jiray, sidii burcadii oo kale, ciidamadu inta jeebabkooda gacmaha geliyaan ay 100-ka riyaal iyo 20-ka riyaal iyo wax walba ay kala baxayeen. Marka arrintaasi dhibkii yacni ka dhashay ayay horta arrintani qayb ka ahayd. Arrintani marka haddii aan usoo noqdo, taariikhdu markii ay ku beegnayd bishan hadda aynu ku jirno 18-keedii qiyaasta, ayaa deegaanka lagu magacaabo Ina Guuxaad oo ka tirsan gobolka Jarar ee deegaanka Soomaalida ayaa ciidamo wada socda oo isugu jira military iyo Liyu Bolis waxa ay qabteen gaadiid gaadhaya 8 baabuur oo baabuurta xamuulka qaada ah oo ka yimid magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Halkaasi gaadiidkii ka yimid ayaa markii la qabtay ay ciidamadii baaritaan iyo wax ku sameeyeen. Kadib baaritaan markay ku sameeyeen waa laga waayey wax lacag ah oo gaadiidkaasi ay wadaan, oo badeeco ayuu gaadiidkooday. Kolkii horena badeecuu sii qaaday. Badanaana inta ama sida aynu ognahayba deegaanka Soomaalida waxa ka baxa adhiyo iyo geel iyo waxyaalo noocaasa la geeyaa, laga qaadaa oo la geeyaa dhinaca Hargeysa iyo Burco. Kadibna geelkaas iyo adhiga ayaa waxaa lagu soo bedelaa badeeco kale oo isugu jirta bagaash iyo raashin iyo adigu sonkor iyo waxyaabaha la midka. Baabuurtan marka sideedda ah waxay u raraayeen shan ka mida gobolka Nogob bay u raraayeen, saddex ka midina gobolka Jarar bay u raraayeen, adigu gaar ahaan degmada Dhagax Madow saan jeclahay iyo degmada Dhagax Buur iyo adigu meelahaasay u raraayeen. Say dooni baa ha noqotay, sideeddii baabuur markii gacanta lagu dhigay ee ay ciidanku si wada jir ah u baadheen, wixii laga doonayeyna laga waayey oo ahaa lacag, ciidankii militariga ahaabaa marka xagga kale isu rogay oo filin kaleba soo dhejiyeen oo ay leeyihiin, maxaan ku idhahdaa, to badeecada uu ay baabuurtu waddo waa kontrabaan, sidaa daraaddeed ma sii daynayno. Waxay soo kaxaysteen baabuurtii, magaalada Xarshin la yidhaahdo gobolka Faafan ayay la yimaadeen. Waxay waceen markaa qolada la yidhaahdo finansiga, kuwa maaragtay dadka dhaca ah.
Oo yacni aan ciidan lagu tilmaami karin ah, yani mooryaan caadiya ah. Kuwii bay waceen. Kuwii markii ay waceen way yimaadeen, meeshii baa la yimid. Waxay yidhaahdeen baabuurtan iyo waxanba waan la wareegaynaa. See baabuurta iyo waxa ula wareegaysaan? Waxani waa hanti shacab. Maxaan ku yidhahdaa, baabuurtu Hargeysay ka yimaadeen, waxay u socdeen halkaas, hantidan waa hanti shacab leeyahay, wax canshuurtana waa iska bixiya, warqadahoodii waa kuwana, balse waxu jiraan maya, baabuurtana waan la wareegaynaa, waa contraband, maxaan ku yidhahdaa, badeecadana waan la wareegaynaa. Arrintii halkaasaa marka muranku ka dhashay, waa taariikh 18.
Sidaa waxaa ku doodaya kuwan oo militariga.
Ciidanka militariga waxay la socdeen ciidanka Liyu Booliska ah, oo waxaa lagu wada jiray howlgal lacagta lagu baadhayo. Ee markii baabuurtii lacag laga waayey ayaa ciidankii militarigu waxay yidhaahdeen baabuurta iyo waxa saaranba waa contraband. Ina Guuxaad baa marka laga soo kaxeeyo waxaa la keenay Xarshin, laguma leexinin, maxaan ku dhahay, Gaashaamo, laguma leexinin meel kale. Waxaa la keenay degmada Xarshin. Waxaa la wacay qoladan la yidhaahdo finansiga ah ee, maxaan ku idhahdaa, to ku sugan magaalada Jigjiga saan jeclahay, adigu meelahaas ka howlgala. Finansiga markii la keenay waxay yidhahdeen baabuurta iyo waxaba waa kaxaysanaynaa. Halkaasaa marka waxaa ka bilaawday guux iyo, maxaan ku idhahdaa, to xiisad. Ciidankii Liyu Booliska saraakiishoodii ma aysan badnayn, oo meesha ciidanka meesha marayay waxaa u badnaa military baa u badnaa, oo kuwana way saacidaynayeen. Saraakiishii ciidanka marka Liyu Booliska ee howlgalka qaybta ka ahaa iyo waxaa marka isfahmi waayey nimankii la dhihi jiray militarigii Etoobiya iyo kuwii finansiga oo isku dhinaca ka soo jeeda. Halkaa markii ay wax marayaan shacabkii baa soo galay marka degmada Xarshin. Shacabkii iyo, maxaan ku idhahdaa, to horin ka tirsaneed ciidanka Liyu Booliska ayaa marka iyaguna waxay sameeyeen gaadiidkan iyo hantidana waa hanti shacab, waxaa laga leeyahay, maxaan ku idhahdaa, to deegaanka Soomaalida iyo Somaliland baa laga leeyahay. Sidaa daraaddeed sabab loo yidhaahdo waa contraband iyo, maxaan ku idhahdaa, to waa wax xaaraan ku soo galay dalka ma aha. Halkaa marka khilaafkii markuu ka bilowday ayaa arrintii waxay isu rogtay gacan ka hadal. Shacabkii ayaa waxay dhagax tuur ku bilaabeen ciidankii militariga ahaa iyo qolyihii maafiyada ahaa ee ka socday finansiga. Halkaa markii ay dhagax tuurka iyo gacanqaadku ka bilowday, ciidankii Liyu Booliskuna jidkii baabuurtu ay mari lahaayeen ayay xidheen iyagiina. Militarigii marka wuxuu dalbaday gurmud buu dalbaday. Gurmudkii markii uu dalbaday oo ay yidhaahdeen gadood shacab baa nagu kacay oo waxaan wadnaa, yacni fariin khaldan bay waxay u gudbiyeen dhinaca iyo taliskoodii ay ku leeyihiin waxaa jira isku day la doonayo in ciidanka lagu laayo oo dhibaatana loogu geysto oo gaadiidka iyo hubkana laga furto. Ciidankii gurmud bay dirsadeen, gaadiid teknika ah oo tira ah iyo ciidan xoog leh oo kale oo ayaa deg deg marka loogu diray. Kuwii Liyu Booliska ahaana marka iyagiina waxay la hadleen taliskii sare ee ciidanka Liyu Booliska, Jenaraal Maxamed Xaaji Tuur. Arrintii bay ka warbixiyeen. Militarigii iyo isagii baa wada hadlay. Militarigii isagii markuu wada hadlay, isagiina ciidan xoojina ayuu wuxuu u diray marka goobtii meesha ay dhibaatadu ka taagnayd oo ah degmada Xarshin ee gobolka Faafan. Halkaa ciidan kale oo Liyu aha gaadhay, iyagiina waa isla maalinkii ay dhibaatadu dhacdayba, taariikh 18 saan jeclahay. Ciidankii Liyu Booliska ahana way tageen, kuwii militariga ahaa Itoobiyana way tageen. Magaaladii Xarshin waxay noqotay yani goob xiisad iyo ay ka taagan tahay colaad, maaragtay, to mar walba halis u ah in gacanqaad uu ka bilowdo. Arrintii markii dambe si miyir qabtaa loo galay. Ciidankii militariga ahaa Etoobiya waxaa loo sheegay inay khaldan yihiin. Iyagiina waxay yidhahdeen annagu dhibkan iyo hawsha meesha taalla waxa ka dambeeya ee na geliyey waa nimanka la yidhaahdo finansiga, ama maaragtay qoladan finansiga la yidhaahdo ee dhinaca maaragtay canshuur ururinta ama canshuuraadka aruuriya. Halkaa markii ay wax marayaan, Liyu Booliskii iyo shacabkii waxay ku adkaysteen in aan hal qalbaca laga dejinaynin gaadiidkan, sidoo kalena aan, maxaan ku yidhaahdaa, la dhaafinaynin meesha, baabuurtana mid waliba meeshii uu ka yimid uu aadayo oo aanay jirin wax laga dhaqaajinayo meeshaasi. Marka qoladan baa waxay ku adkaysteen finansiga iyo militariga in aan maaragtay baabuurta wax dhibaataa loo geysanaynin, laakiin la isla tago magaalada Jigjiga, halkaa, maxaan ku yidhahdaa, to xaaladda lagu galo. Liyu Booliskii iyo marka, maxaan ku yidhahdaa, to way ku adkaysteen inaan halkan laga qaadin. Taliyihii ciidanka Liyu Booliska marka mar kale soo xidhiiray: baabuurtu soo baabuur shacab oo noocaasa oo saasa ma aha? Haa, baabuur waliba meeshiisa ha aado.
Yaanay maaragtay to noqonin in lasoo dhaafiyo halkaa. Sabab loo keeni karo Jigjiga ma jirto. Baabuurku canshuur buu bixiyey, canshuurta ina guuxaad buu bixiyey, waa Jigjigaa laga xukumaa oo Jigjigaa la keenaya. Gaariguna si sharci darraa kuma soo gelin. Maxaan ku idhahdaa, to shacabka iyo deegaankuna iyo maaragta waa isku xidhan yihiin Somaliland iyo, maxaan ku idhahdaa, deegaanka Soomaalida. Ma jirto baahi marka kalifaysa in halkaa laga keeno. Militarigu howlahooda ha qabsadaan. Adigu markii dambe arrintii 5 beri bay taagnayd. Aakhirkii maalinimadii shalay ahayd ayay ciidankii Liyu Booliska waxaa u suura gashay in shacabkii gaadiidkoodii, ganacsigii ay qaataan oo baabuurtii ay usii kala gudbaan meelihii ay u kala socdeen, iyadoo aan maaragtay wax dhiba uuna ka dhicin. Halkaasaa marka yani maaragtay dhibaatadii kusoo gabagabowday bilkii dambe ee maalinimadii shalay. Hal gaari baa marka jiray oo intii xiisaddu ay taagnayd, sida la ii xaqiijiyey, uu darawalkii furaha intuu ku rogay uu la baxsaday. Marka gaadhigaasina mooji meelu aaday lagama warqabo. Toddobadii baabuur ee kale iyo agabkii saaraana iyaga oo bad qaba ayay meelihii ay u raraayeen tageen. Marka muhiimadda warka ina soo gaadhay waa intaas.
Way, waa mahadsan tahay, Jaamac. Baabuur baad sheegtay inuu baxsaday, xaguu ka baxsaday?
Baabuurku wuxuu ka baxsaday meesha la yidhaahdo Xarshin ayuu ka baxsaday intii xiisadu ay taagnayd. Marka inay maalinkii koowaad tahay iyo inay maalinkii labaad tahay kolley la ima xaqiijin, laakiin mid ka mida gaadiidkii sideedda ahaa ee magaalada Xarshin la keenay ayaa darawalkii uun maaragtay furaha intuu ku rogay waayar ku gujiyey la dhaqaajiyey, laakiin wax dhibahoo kale laima sheegin.
Way, waa mahadsantahay, Jaamacow. Arrinta waxaad moodaa inay soo noqnoqotay tan iyo intii la sheegay in lacag bedelad ay samaynayso dowladda dhexe Ethiopia. Dadka shacabka ee Soomaaliyeed dhibaato badan baa soo gaadhay, dad badan baa xoolo laga dhacay. Ciidamada militarigu waxaad moodaa in ay markii la yidhi lacag baa la bedelayaa oo markii fiix ku siiyeen hantidii shacabka Soomaaliyeed. Ma jirto gobollada kale ama qowmiyadaha kale meel laga soo sheegayo in militarigu ay la wareegayaan hantida shacabka, islamarkaasina ay dhibaataynayaan. Waan ognahay dhibaatada ay qolyahan la yidhahdo finansigu ay ku hayeen, ay magaalada Jigjiga iyo guud ahaanba deegaanka Soomaalida ay ku hayeen, oo ay magaalada dhexdeeda ku ceyrsan jireen gawaarida waaweyn oo waxa uu jiidhaya iyo meeshu ku rogmanaya aysan dan ka lahayn. Haddana waxaa tii ugu darmatay oo dhibaato badan ay ka jirtay hadda ka hor in ciidamadii militariga ahaa ee xeryaha ku jiray ay hantidii shacabka boobayaan. Oo daraad waxaynu toddobaadkan horraantiisa ogeyn gaadhi waday waxaan la yidhahda idamada ama maaragtay burjikada dhoobada ka samaysan oo gabdho ganacsatay ay lahaayeen in ay qabsadeen, kadib ay la tageen, ay god ku rideen, halkaa gaadhigii iyo maaragtay burjikooyinkii saaraaba ay ku burbureen. Waxaan ogeyn in dad kaloo fara badan oo nin reer Dhagax Buura iyo maaragtay dad kaloo shacaba hanti lagala wareegay. Maxay tahay waxa gaarka ku ah dadka Soomaaliyeed ee ciidamada militariga ah ee Ethiopia ay u ugaarsanayaan xoolaha dadka Soomaaliyeed?
Waxaa weeye, Nuurow, waxaad og tahay ma kuu sheegaa? Su'aal aad og tahay baad weydiinaysaa. Dadka Soomaaliyeed wax gaara ku ah ma ahe, waa dadka Soomaaliyeed waxaa loo aqoonsan yahay cadow ay waajib tahay wax kasta oo la yeeli kara in la yeelo. Kab hadduu ka goyn kara askariga militariga ee Etoobiya iyo qofka shacabka ee Itoobiyaanka ee qofka Soomaalida, si kale oo wax loo yeelo marka la garan waayo, waxaa qasab ah in la isku dayo xitaa in laga naxiyo oo qofka Soomaaliga ah maaragtay bal ugu yaraan laga naxiyo ayaa maaragtay muhiim u ah Itoobiyaanka. Marka dhib kasta oo Soomaalida loo geysto iyo waxyeelo kasta oo Soomaalida loo geysto waa guul iyo horumar dadka iyo dowladda Etoobiya ay gaadheen. Taas ayaana maaragtay meesha ka jirta, weligeedna soo jirtay, inta ay joogaanna way sii jiraysaa oo wax maaragtay to dhammaanaya ma aha. Marka muhiimaddu waxay tahay waa qayb ka mid a waxyeelada iyo gaboodfalladii lagu hayay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanka Soomaaliyeed weeyaan. Ee maaragtay wax hadda soo kordhay ama wax cusub ma aha. Awal hore dadka waa la dhacayey, waa la dilayey, waa la xasuuqayey, waa la xidhayey. Wax maaragtay to yacni si rasmiya uga soo warramayey ma ayna jirin oo waa lagu dallici jiray dilka iyo daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Maanta marka yar uun inta yar ee maxaan ku idhahdaa to xoogaa dhaqdhaqaaqa ah ee ay dadkii muujinayaan aragtidooda, intaasaa soo karodhay oo maaragtay yar aad moodaa in shacabku ay ku yar dhiiranayaan bal inay hadlaan dhibkan iyo kadeedka meesha yaalla. Horena wuu usoo jiray, haddana wuu jiraa, dibna wuu usii jiri doonaa inta ay joogaan ciidankan wuxuushta ah ee maaragtayto Loo keenay meesha baabi'inta shacabka Soomaaliyeed. Ciidankani ma difaacaan shacabka Soomaaliyeed, maxaan ku idhahdaa, waxba uma taraan, maxaan ku dhib mooyaane wax dheefa oo askari Etoobiyaana deegaanka Soomaalida uu la yimaadaahay ma jiro. Taa kale ogsoonow, askariga Itoobiyaanka ee marka uu Diri Dhaba soo gaadho ayuu qorigiisa dhegta ka furaa oo uu qorigiisa cabaystaa, halkaasuu la istaagaa. Maalinka loo soo bedelo deegaanka Soomaalidana waa laga samraa oo tacsidiisaa la dhigaa. Ma aaminsana askari Etoobiyaana oo deegaanka Soomaalida yimid inuu nabad ugu noqonayo Etoobiya inteedii kale. Marka waxa weeye dhibka jiraa wuxuu yahay askarta iyo dadka maaragta Itoobiyaanka ah waa isku mowqif. Shacabka Soomaaliyeed dilkiisa iyo hagardaamadiisa ayaana keliya waxa laga midaysan yahay, waana amar ilaa iyo xilligii ay deegaankeenna ama dalkeenna Etoobiya qabsatay ilaa maantana wuu jiraa, maalinba weji inbuu lahaa mooyaane. Marka ciidanka Etoobiya ee hadda howlahan wada waa howlihii ay wadeen, weliba hadda way fiican yihiin oo marka xaqiiqda laga hadlayo marxaladihii waagii hore way ka duwan tahay hadda, oo hadda ayay ugu roon yihiin marka la fiiriyo, oo dadkii inta badan ay awal hore wadarta u xasuuqi jireen ee dadka iyagoo nool ay xabaali jireen hadda ma jirto intaan ognahay. Laakiin hadda waxooda waa inay xoolaha dhacaan, dadka ay lacagaha ka boobaan, ay isbaarooyin dhigtaan. Kolba sida laguu dhibi karo unbaana laguu dhibaya, sababtoo ah askarigani cadowguu la dagaalamaya isagu siduu aaminsan yahay. Adiguna haddaad aaminsan tahay inuu askari ku yahay, isagu wuxuu aaminsan yahay inuu cadow la dagaalamayo oo wuxuu raadinayaa dallacaad iyo darajo uu maaragtay ku helo haweenka martooda iyo guntigooda xoogaaga shilimaanta ee ku jira ee uu furanayo iyo haweenka uu xidhayo iyo kuwa uu dhibaataynayo dallacaad iyo darajo ku raadinayaa. Marka shaqadu kolba heer bay joogtaa. Markii ONLF lala dagaalamayay shacabka waa la xasuuqayey, waa la dilayey, waa la kufsanayey, si kasta oo xun baa loola dhaqmeeyey oo wax arxana oo loo samaynayay ma jirin. Haddii maanta la waayay wax dilkooda loogu marmarsiyoodo, waxa weeyaan waxaa maaragtay la samaynayaa tallaabo kaste oo kale oo askarigu uu wax ku heli karo, ama darajo ha noqoto ama magac ha noqoto, oo inuu dhaho intaasoo haweena ama intaasoo dukaana ayaan dhacay, intaasoo qof soo Soomaali ah ayaan maxaan ku dhahdaa dhibaato u geystay. Yacni waa wax askarigu uu ku doonayo darajo iyo dallacaad. Askarina inuu xero isaga jiro wax uga dhib badan ma jirto, ee wuxuu jecel yahay askarigu inuu qaado tallaabooyin uu ku yeesho magac iyo maamuus askarta dhexdeeda, darajana uu ka helo. Marka tallaabooyinkan ay qaadayaan iyo waxan waa shaqadoodii, waa askari shaqadiisa qabsanaya, dowladdu ku amray.
Waan gartay, aad baad umahadsan tahay Jaamaco. Waayahay, maanta ama hadda arrintan cusub ee aynu ka hadlayno, sida aad sheegtay ama muuqataba, ciidamada Liyu Boolisku tallaabo fiican bay qaadeen maadaama ay badbaadiyeen hantidaasi shacabka ay rabeen maaragtay inay la wareegaan ciidanka militariga. Ma laga yaabaa in ay boobkii ay wadeen ee indhacadayska ahaa ciidamada militariga Ethiopia in ay arrintani soo yarayso oo laga dibsado ciidamadan Soomaalida, maadaama oo hadda ay Xarshin ku difaaceen hantidii shacabka?
Niyo waa mahadsantahay. Horta niyo askarta Itoobiyaanka ah wax ka fulaysan Ilaahay ma abuurin, wax iska celiya un bay laayihiin mooyaane. Yaca haddii la dhaho wax ka fulaysan horta Ilaahay ma abuurin, laakiin dadkii innaga Soomaalida aha isdullaynay oo dhibaato iyo masiibo aan innaga ahayn ma jirto. Xaqiiqda marka laga hadlayo askarta Etoobiya iyo ciidankooda iyo maxaan ku dhahdaa waxooda oo dhan, yacni 500 oo askari haddii wallaahi sida uu ii sheegay warka ninka mas-uulaha ii sheegay, ciidanka Liyu Booliska ah ee shanta beri hortaagnaa, maxaan ku dhahdaa 12 gaari oo tignika oo ciidanka Etoobiya oo afar saddex ay isu yihiin, labana ay yihiin kuwan maaragtay nooca kale ah, wuxuu ii sheegay inay ahaayeen yacni 36 wiil bay ahaayeen oo aan mid 37aad ku jirin. Yacni tada kale hoggaanka nabadgelyada ee degmada Xarshin isagana yacni khayr Allaha siiyo, tallaabo geesinimo leh ayuu qaaday oo maxaan ku dhahdaa ninkii isu dhigay buu sida la ii sheegay wuxuu isu dhigay yacni mid ka mid ah baabuurtii ciidanka militariga Etoobiya isu dhigay aniga kolka hore jirsi oo lagu magacaabo Cali. Isagana waxa weeyaan waa uga mahad celinaa taliyaha ciidanka Liyu Booliska tallaabada geesinimada leh iyo amarka maaragtay shacabka hantidooda lagu difaacayo, maxaan ku dhahaa iyaguna isaguna uu bixiyey ee uu yidhi hal gaari uma soo dhaqaaqi karo, isna wuu ku mahadsan yahay. Marka nimankan wax iska celiya oo yac iska dhaha unbay laayihiin mooyaane, aadame ka fulaysan ama ka habnugul Axmaaro iyo waxa ay wataan ma jiro.
Isdulayna, innaga ayaa inagu isgumayna, innagaa bahashan maaragtayto xinifta iyo xugufta innaga dhexdeenna iyo siyaasiyiinteenna iyo reeraha qabaa'ilka iyo waxaa dadka maaragtay ka daba wareega ayaa dadka midba midka kale uu oogu dhumanaya. Taasaa waxay keenaysaa marka inay iyagu libaaxya noqdaan, innaguna aan bisado wax ka hooseeya aan noqonno. Marka tallaabadan maanta ay qaadeen shacabka iyo ciidanka Liyu Booliska horin ka tirsan ama unug ka tirsanayd oo ka mid ahaa kuwii ka howlgelayay, maxaan ku dhahay, xuduudda u dhaxaysa deegaanka ina Guuxaad ay ku difaaceen hantida shacabka, waxa weeyaan waa tallaabo geesinimo leh, waa tallaabo muujinaysa haddii shacabkeenna iyo maamulkeenna iyo ciidankeennu ay isku duubni muujiyaan inaysan Itoobiya maalin sii joogi karin, one day, maalin mehe xataa saacad inaysan deegaankeena joogi karin. Laakiin meesha layna qabtaa la yaqaanaa oo Itoobiya dhaqankeena taqaanaa, waxay taqaanaa meesha aan ka maaragtay u nugul lahay iyo waxyaabaha maaragtay aynu durba inagu isaga hor imaan karno. Halkaan way markay naga soo geli. Laakiin waxa weeyaan arrintan waxaa ku ammaanan taliyaha ciidanka Liyu Booliska Jenaraal Maxamed Xaaji Tuur iyo hoggaanka nabadgelyada ee degmada Xarshin iyo saraakiisha ciidanka Liyu Booliska qaybtii ka howlgelaysay ama la howlgelaysay ciidanka militariga ee ka howlgelaya aagga degmada, maxaan ku dhahdaa, to Gaashaamo iyo aaggaasi gobolka Jarar ay ku baarayeen wixii loogu yeedhay lacagtii kontrabanka ahayd. Aakhirkiina waxaad moodaa shacabkii iyo hantidoodiiba iyaga oo nabad qaba in gaari walba uu shalayto gelinkii dambe gaadhay ama u baxay meeshii uu u rarnaa ama uu u waday badeecada. Marka tallaabo kasta oo isku muuji maaragtay midnimo iyo wadajir ku salaysanay waa mid shacabka iyo, maxaan ku dhahdaa, kalsoonidooda iyo maamulka kalsoonidooda kor u qaadaysa. Muhiimadduna waxay tahay ciidanka Itoobiya waxay yihiin waa ognahay, waxa ay yihiin waa xaqiiqiyan, yacni nin Etoobiyaana oo ka yimid dhulkaa sare ee buuraleyda Itoobiya inuusan wanaag inoogu imaanaynin, hadduu muslim yahay iyo hadduu Kristan yahay iyo hadduu cawaan yahay. Askariga Itoobiyaanka cadowgiisu waa, maxaan ku dhahdaa, waa Soomaali. Waa waxa keliya ee uu ku doonayo inuu ku dallaco amaba uu ku doonayo inuu wax ku noqdo, inuu nolol ku noqonayana ma aaminsana. Sidaa daraaddeed inaan inaguna ogaano oo bal ugu yaraan haddaynaa hadda dalkeennii iyo deegaankeenna aynaa ka kacsanaynin, inaan sharafteenna difaacano, aan dhahno war meeshiina naga jooga, xoolaheennana aan ka dhacsanno, wax ay ku dhaanta male. Tallaabadanna waxaad moodaa hadda in ay dhammaan wixii iskudayadii iyo boobkii iyo wixii ay ku hayeen shacabka inay xakamayn doonto. Waa xaqiiq, haddii ay ka dhacday shalayto Xarshin, berrina inay ka dhici Qabridahar ama Goday ama Mooyaale ama Ma'ayso ama Shiniile inay ka dhici, oo shacabku mar walba dadku wax u bilaabay laayihiin oo dhahay yac. Haddii laga war helo in yac layska yidhi, dadkuna ay caadi yihiin, de waa lagu dhiirani. Nina ma aqbalayo dee shilimaanta yarayda uu ku noolaa ee carruurta uu ku biilinayay in axmaar, maxaan ku idhaahdaa, iska socdo meeluu ka yimid iyo meeluu jeedo midaan la garaynin, inuu intuu jawaabkiisa baadho, maqaladii baadho, iskala baxo oo ayar go ku rito, iska qaato, wax la aqbali kara maaha. Kulley waa laba dhimasho. Marka labada dhimashana midda fudud ee sharafta ku jirto ayaa wanaagsan inta dullinimo ku noolaan lahayd. Marka waa run Nuurow, waa suuragal, aad bay ugu dhowdahay shacabka Soomaaliyeed in ay iska waabiyaan oo ay iska celiyaan. Iyaguna markii ay arkaan in la iska celinayo cid ka habnugul oo ka fulaysanin ma jirtee, xeryahooday ku ekaanay.
Waa mahadsan tahay Jaamac. Ugu dambeyn fariin u reeb Liyu Boolis iyo shacabkaba.
Niyo horta waxa weeyaan xaqiiqda waa la ogyahay ciidanka Liyu Booliska iyo taliskooda iyo waxa weeyaan ciidanka Liyu Booliska horta waa la amraa, oo ciidan iyagu waxa ay doonaan samayn kara ma aha. Hadday wax dilaan waa lagu amraa, hadday wax dhacaan waa lagu amraa, hadday wax boobaan waa lagu amraa, hadday wax kufsadaan waa lagu amraa. Waa wixii lagu soo ababiyey baa ahaa waxaas iyo, maxaan ku idhahdaa, wax ka sii xun iyo inay, maxaan ku idhahdaa, ficil kasta oo bini'aadanimada ka dhana ay sameeyaan wax lagu soo ababiyey buu ahaa. Haatanna intii isbeddelkan yimid ee xukuumadda madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ay timid ee saraakiisha kala duwan ay soo qabatay, ciidanka Liyu Booliska waxaa u socday seminaaro iyo dib u habayn iyo waxyaalo badan baa lagu waday. Marba markii ka dambaysana waxaad ogaanaysaa iyagu horta dhibkooda waa gooni, oo iyaga dhibkoodu waa gooni, oo mar walba dhibkooda horta waa taagan yahay, oo dhibkan waa wax iyaga lagu carbiyey oo lagu ababiyey, oo dee nina waxaa la yidhi nina walba caadi ma baajo bahala caydhin cun midaayo. Waa waxaan maaragtay waa waxay la qabsadeen inay dadka dhibaan, oo waa nooca yar karaahiyada ah iyagaa ka samaysan, oo wax lagu soo abuuray. Laakiin waxaa soo baxaysa in aysan dhibka iyagu ay ku hayaan dadka inaysan maaragtay Ma doonaynin mid kale in militarigu oogu daro ama ciidamada kale ee Itoobiya ay oogu daraan oo inta badan ay ka hortegayaan. Ma aha oo keliya gaashaamo ama maxaan jeedaa Xarshin oo keliya meesha ay waxay isaga hor yimaadeen iyaga iyo ciidanka militariga, meelo badan oo kalena way isaga hor yimaadeen oo dhowr goor waxaan haynaa dhacdooyin dhex maray militariga iyo Liyu Booliska oo ficilo ay maaragtay militarigu samaynayeen ay kaga hortageen ciidanka Liyu Boolisku. Marka ciidanka Liyu Booliska iyagu shacabka dhib iyagaa oogu filan. Marka waxaan kula talin lahaa oo aan kula dardaarmi lahaa, war horta bal idinka dhibkiinnii iyo kadeedkiinnii iyo karaahiyadiinnii la aragiye, bal horta mar uun waxtarkiinna iyo nacfigiinna iyo difaaciinna hala arko yaan horta dhihi lahaa, oo ogaada inaad bulshadan ka soo baxdeen aydaan cirka ka soo dhicin, uraalla aan laydinku keenin sida Axmaaradii iyo maxaan ku dhahay Oramada oo kale, inaan uraal laydinku keeninna ogaada. Ogaada waxaana inay yihiin hooyooyinkiin iyo walaalihiin iyo adeeradiin iyo abtiyaashiin iyo dadkii aad ka soo baxdeen. Marka dhib idinkaaba oogu filan ee ha ogolaanina mid kale oo idinka shisheeyahay in uu dhib u sii geysto. Intaas Liyu Booliskan dhihi lahaa. Mar kastana shacabka Soomaaliyeed abaal bay idiin hayaan amaba wanaag bay idiin hayaan, waayo difaacaan idinka ahayn oo kale oo maanta ay haystaan ma jiraan. Dhibkiinana waxa weeyaan horena waa loo soo arkay, bal maanta dheeftiina iyo difaaca shacabkiina hala arko. Marxaladda adag marka lagu jiro shacabku waxa ay u baxsadaan waa ciidanka. Marka inaad tihiin ciidankii deegaanka Soomaalida difaacoodana maaragtay diyaar u ah, muujiya taas oo ciidamadan horarka ah ee maxaan ku idhahdaa aan aabbi iyo hooyo toona lahayn ee maxaan ku idhahdaa deegaanka lagu soo kartuuray, inaad ugu yaraan idinku aad uga noqotaan gaashaan isku daya intii tabartiina. Shacabkana waxaan dhihi lahaa Liyu Boolisku waxay doonaanba ha ahaadaan, waan ognahay waa dugaag la carbiyey oo maxaan ku idhahdaa shaqooyinka noocana inay qabtaan ee bahalnimada oo wax loo carbiyey bay ahaayeen umaysan dhalanin. In wax badan la isku dayo in ciidankaasi maxaan ku idhahdaa qaabka ugu wanaagsan loo soo dhaweeyo, loo muujiyo dabacsanaan oo iyaga naftirkooda aan la hiifin oo aan loo maaragtay weji dadbin ama aan loo jir xumaynin, sababtoo ah haddii jidhka loo xumeeyo ama maxaan ku idhahdaa wejiga loo dadbo wuxuu uu kaasii fogaan oo cadowgu ku arkay. Marka sidaa daraaddeed marleyba Itoobiyaanka iyagaa dhaama oon af garanaynaa, u dabacsanaan u muujiya, soo dhoweeya, ka dugsada dugaaggan kale. Waa laba dugaag, labada dugaag midka aad af garanayso maxaan ku idhahdaa inaad dugsataa muhiim ah. Sidaa daraaddeedna waxaan dhihi lahaa kuwan aynu soo dhaweysano, aynu u muujino inay kuweena yihiin, inay yihiin wiilasheennii, inay yihiin kuwa la khalday, in dhibaatada dadkooda loo adeegsaday ayna ka toobad keeni karaan, kana waandoobi karaan, difaacina karaan shacabkooda in loo sheego oo shacabku ay ka qayb qaataan dib u dhiska iyo dib u habaynta maskaxda ciidamada Liyu Booliska. Waan ogsoonahay waa wiilal yar yara, iyagoo yar yar ayaa maaragtay nooc khaldan loo isticmaalay. Taliyaha ciidanka Liyu Booliska Jamaal Maxamed Xaaji Tuur isagana waxaan dhihi lahaa sharci aqoon baa tahay, ciidanka militariga Itoobiya darajo sare ka gaadhay oo weliba dhinaca sharciyada ah. Ciidankaasi Itoobiyana waynu ogsoonahay waxa ay yihiinna waad og tahay. Maanta waxaa nasiib wanaaga oo deegaanka Soomaalida nasiib uu u yeeshay adigoo oo ka soo jeeda oo Soomaali ah in ciidankii Liyu Booliska maanta aad taliya u tahay. Sababta taliyaha ciidanka lagaaga dhigayna ma aha inaad dadka ka caqli badan tahay ama maxaan ku idhahdaa aad ka fiican tahay ama aad wax dheer tahay. Waxaa loo arkay in aad tahay sargaal sharci aqoona oo ciidanka Itoobiya iyo ciidanka Liyu Booliska isku wadi kara, kalana wadi kara, nidaam sharcigana ku socon kara. Sidaa daraaddeed adoo ka faa'iidaysanaya aqoontaada iyo khibraddaada, isku day ciidanka milatariga Itoobiya inay ku ekaadaan xeryahooda, wax baahiya oo maanta loo qabaana aysan jirin, wixii ay u dhex galaan shacabkana ay tahay gardarro iyo daandaansi. Shacabka Soomaaliyeedna wuu yaqaanaa sida laysaga celiya ciidanka Itoobiya oo waa la og yahay oo reer baadiye ama dadka jifo jifo inta loola dagaalamo yaa magaalooyin dhan laga saarayay ee ma aha inaan layska celin karin. Dhibka ugu badan waa ciidanka Liyu Booliska ee shacabka gacmaha haya, ee ciidanka Itoobiya gacmaha ka haya. Sidaa daraaddeed shacabkii intaad gacmaha qabataan haddana inaad ku sii daysaan ciidankii militariga ahaa ee Itoobiya, taliya wax loo dulqaadan kara iyo wax laydinka yeeli kara ma aha. Ee waxaad samaysaan qaabka ugu habboon ee shacabka lagu difaaci karo. Kow waa in nidaam sharciga loo maro. Haddii dee sharci la waayo Markaasi waxay noqonaysaa nin waliba tabartii in uu, maxaan ku dhahdaa, tallaabsado. Itoobiyana way taqaanaa dadka meesha degan waxa ay yihiin iyo kuwa ay yihiin, in ay maaragtay ayna wax guula ka dheelmaynin ee sidoodii iyaguna ay godadka ku aruuri. Waa conform taas oo aanu jiri doonin, yacni ay 8 bilood sugi doonaan mushaarka iyo, maxaan ku dhahdaa, biilka u yimaada. Marka nidaamka sharciga ah haddii loo hoggaansami waayo, dee qof waliba isaga unbaa markaasi naftiisa difaacan oo waxay noqon naftaa difaacad. Sidaa daraaddeed ciidanka iyo u dhexee shacabka gudo waajibka ku saaran, adoo weliba ku ammaanan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee aad qaaday ee aad maaragtay marna ku soo celinayseen lacagtii shacabka laga boobay ee militariga iyo finansigu ay ka boobeen, tanna tii ugu dambeysay ee shalay, maxaan ku dhahdaa, iyadana aad ku difaacdeen hantida shacabka idinka oo ku ammaanan, shacabkuna aan ogahay inay kalsooni badan arrintaasi gelinayso. Haddana difaaca shacabka mar walba waa inaad wax kasta ku horumarisaan. Iyagaad dareyska u qabtaan, iyagaad ka soo dhex baxdeen, iyagaad wax ku tihiin, iyagaad qiimo ku leedihiin. Mushaarka aad qaadataan iyo guluusyaha aad qabtaan, maxaan ku dhahay, canshuurta shacabka laga soo gadaa ee nin gurigiisii ama reerkoodii kala yimid ma jiro. Sidaa daraaddeed difaaca shacabku waa waajib. Maantana idinkaa dareyska u qaba. Waa mahadsantihiin.
Waayahay, aad baad umahadsantahay, Jaamaco. Waa hagaag daawadayaal, aad baan ugu mahad celinayaa Jaamac Gallad oo xogtaasi inala wadaagay si faahfaahsan. Sidoo kale waan u mahad celinaynaa ciidamadaasi unugtaasi Liyu Booliska ee is hortaagtay dhacaasi loo geysan rabay ama loo geysan lahaa hantidaasi shacabka. Sidoo kale waan u mahad celinaynaa cid walba oo arrintaasi kaalin ka qaadatay, gaar ahaana hogaanka nabadgelyada iyo weliba taliyaha Liyu Booliskaba. Waan rajaynaynaa in ay halkaa kasii wadi doonaan oo ay difaaci doonaan hantida shacabka iyo nolosha shacabkaba, maadaama ay yihiin ciidanka keliya ee maanta uu leeyahay deegaanka Soomaalidu, maaragtay ciidan ahaan u dhisan, lana rabo in uu difaaco xaqa shacabka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanka Soomaalida. Waa hagaag daawadayaal, inta aan ku joojina barnaamijkaasi kooban ee aan kaga hadlaynay arrimahaasi, waxa inoo soo socda barnaamijyo kale oo aan kaga hadli doono Itoobiyada sare. Inta aan barnaamijyada kale isugu soo laaban doono, waa Nuur iyo Jaamac oo idinkaga tegaya nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.